Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku qancay saddex qodob oo uu u codsaday inuu kaga aamuso muddo kororsiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa saaran culays siyaasadeed oo ugu imaanaya madaxda dowlad goboleedyada muddada kororsiga samaystay, kuwa ah oo dhammaantood marka laga tago Puntland isku daysaday. Madaxda maamul goboleedyada ayaa min sanad dheeraad ah waxay ku darsanayaan muddada xilalkooda hayaan. Taasi waxay sikinaysaa waqtiga loogu talagalay in la qabto doorashada. In badan siyaasiyiinta qaarkood ay usii lacag iyo dhaqaale urursanayeen si ay qayb ugu noqdaan tartamada adag ee la filayo in ay dhacaan. Madaxda dowlad goboleedyada oo markii horeba ku yimid qaab intooda badan lasii ogaa in iyagu ay qaadanayaan kuraastay u tartameen, ayaa haddana muddo sanad ah madaxda maamul goboleedyada ay ku darsadeen inay xafiiska sii joogaan. Koonfur Galbeed ayaa mar samaysay, Hirshabelle waxay ku andacootay in la sameynayo doorashada Soomaaliya awgeed ay sanad ay u dirsatay, walow doorashadii Soomaaliyaba sanad kale ay dib usu dhacday. Waana suuragal in Cali Guudlaawe uu mar kale baarbaarto sanad kale oo dheeraad ah, isagoo qiil ka dhiganaya inuu ka fogaanayo doorashada dhexe ee federaalka ee ku beegan 2026-ka. Haddaba saddex qodob ayaa la xeeriyey oo sabab u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamuso. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u sheegay inuu ka fog yahay aarsi siyaasadeed oo la macno ah inuu ka aargudan karo madaxda dowlad goboleedyada oo qaarkood kuraas u soo diiday xubno xildhibaano ah oo xisbigiisa, isbahaysigiisa ama taageero u ahaa xilligii uu ahaa musharaxa u ololeynayay doorashada ugu dambeyn 15-kii May 2022 uu ku noqday madaxweynihii tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey u sheegay in uu ka fog yahay aarsi siyaasadeed inuu sameeyo, taasina waxay dabraysaa inuu qaado tallaabo ka dhana madaxda dowlad goboleedyada oo siyaasad ahaan aad ula dhacsanaa madaxweynihii ka horreeyey ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa loo arkaa in uu muhiim u yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamuso madaxda dowlad goboleedyada muddo kororsiga samaysatay. Qodobka labaad wuxuu yahay dadka la soo jabhadeeyey wakhtigii doorashooyinka ama wakhtiga dheer ku bixiyey in uu xilkan ku soo laabto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka adkaado, ayaa waxa ay xiisan dhaqaalihii ay ku tartami lahaayeen. Taasina waxay dib usii dhigtay in hamigooda uu hirgalo, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu aamusayaa in dhaqaalahaas ilaa intay ka aruursanayaan xubnaha uu la rabo in ay hogaamiyaan dowlad goboleedyada, inta dhaqaalahaas ay ka helayaan, si haddii uu hadlo aysan culays ugu noqon doorashada la filayo in la qabto. Dadka siyaasiyiinta ah ayaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu la rabo shakhsiyaad inuu geysto dowlad goboleedyada, kuwaas oo haatanba lasii hadalhayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxa uu qiil ka dhigtay in uu ka shaqeynayo howlaha dib u heshiisiinta iyo isku wadidda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud uma suurageli doonto in uu ka hor yimaado muddo kororsiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada. Muddo sanad ah ayay madaxda maamul goboleedyadu samaysteen muddo kororsigan oo haddii uu hirgalo ay suuragal noqon karto in bilooyin ama sanad kale ay ku darsan karaan. Waasan Media ayaa daawanaysaan, fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, riix gambalaalka oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Qodobka saddexaad haddii aan kusii socdo, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedyada uu doonayaa inuu soo dhaweysto, maadaama uu horey u sheegay in dowladdiisa ay tahay tareen qof waliba dhinac uu ka raaci karo. Waxaase jira shakhsiyaadka qaarkood oo Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka ololeynaya si madaxda maamul goboleedyada loo soo afjaro. Waatan keentay in madaxda mas-uuliyiinta iyo kulamada shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ay sii kordhaan. Haddaba maxaa culeys ah uu la kulmi karaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sidaan usii aamusnaado? Waa hubanti in dowlad goboleedyada haatan ka bilowday dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda dowlad goboleedyadaasi inay kusii ballaari karaan habmaamulka, oo waxa ay dhowr jeer dadka qaar sheegeen in ay suuragal noqon karto in dadka shacabka iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta ah in ay dalbadaan isbeddel ku yimaada maamulada gobolada ka jira ee dowlad goboleedyada la yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu culeys ku noqon karaa in ay niyadjab muujiyaan dadkii la soo ololeeyey xilligii doorashada, kuwaas oo midba meel iyo xarun ka filayey inuu ka qaato dowladdiisa, balse haddii ay dhici weyso in dowlad goboleedyada wax laga qabto laguna gacan maroojiyo sidii doorasho ay u qaban lahaayeen, in dadkaas ay weyn doonaan abaalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud u galeen. Adigu maxay kula tahay aamusnaanta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada? Fadlan aragtidaada nala wadaag, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad janalka ku cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka degdega ee halkan aan kusoo gudbiyo. Mahadsanid. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.